Ilaa Barka Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo hoteelka Mega Palace ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay
ayaa iftiimiyey khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, wuxuuna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba inay gurmad ka geystaan samata bixinta walaalaha halkaasi ku caydhoobay. Geesta kale wuxuu ku ammaanay maayarka caasimadda Hargeysa iyo ciidamada dabdamiska Somaliland doorkii shariifka ay ka qaateen daminta dabkaasi, wuxuuna sheegay inuu kabarkhad ahaan mushaharkiisa ugu deeqi doono dadka halkaasi ku caydhoobay.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu quluubihiinna qaboojiyo, ciwad khayr qaba oo ka qiimo badanna idinku bedelo. Waxaanu mar labaad la wadaagaynaa madaxweynaha deegaanka, xukuumadda iyo shacabka runtii Jigjiga oo shacab wanaagsan oo xariira oo maalintii Hargeysa gubatay gurmadka iyo gargaarka aanula kala hadhin. Runtii aad arkayseen xukuumad iyo shacabba kaalinta ay ka qaateen. Waxaana muujinaysaa walaaltinimada, wada dhalashada, wax isku ahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha jaarnimada. Waxaan doonayaa inaan bogaadiyo heegankii xalay tole halkan ka baxay ee hawsha weyn u baxay ee ciidanka dabdamiska Somaliland, maayarka caasimaduna uu ku jiray iyo xubnihii kale ee matalayay xukuumadda. Door shariifa ayay iyaguna xalay toole qaateen. Waxay muujiyeen gobonnimada ay Somaliland leedahay, waxay muujiyeen walaalnimada, waxay muujiyeen xuduud inaga dhaxaysa inaanay jirin oo ina kala xakamaynaysaa, inaynu dad xigaala oo xidida oo xoolo iyo xigtinimaba ka dhaxaysa aynu nahay. Doorkeennu waxa weeyaan mar haddii gargaarkii iyo garashadii gobonnimadii aynu xalay tole iba furkeeda yeelanay ka dowlad ahaan inagoo isku wada dhan oona kala lahayn suxufi iyo siyaasi iyo ganacsade iyo mid kaleba, dowladda Somaliland aynu ahayn oo xubnihiina hogaaminayna matalayana ay baxeen, inaynu gargaarka ugu horreeyana ka qayb qaadano. Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoodiiba gaarsiiyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, odayga qarankaa tahay, odaygan ummadda hogaaminayaa tahay. Waxaa inoo muhiima guddi isu dhafa inuu madaxweynuhu sameeyo, qaadhaan ballaadhan la ururiyo, gobonnimo la sameeyo, taa inagu horseed aynu ka noqono. Baaqaygaana in loo dhug yeesho oo madaxweynuhu u dhug yeesho oo si ixtiraam leh anigoo ula hadlaya uu aqbalo waan jecla. Waxaan baaq kale u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, ganacsatada Jabuuti. Dhibtani maaha mid ku koobnayd runtii Jigjiga, goobo badan oo dadka Soomaalidu ay degto oo Hargeysa oo Somaliland ugu dambeysay bay ka dhacday. In loo dhug yeesho oo cashar laga barto oo hoos loo eegay qadiyadani mudanta inay hantidii maalin kasta baaba'do oo la yidhahdo maalin Jigjigaa gubatay, maalin Hargeysaa gubatay, maalin Muqdishaa gubatay, maalin Boosaasaa gubatay, wax la aqbali karaya maaha. Waxa weeyaan faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun buu Ilaahay, inaynu cashar iyo cibro ka qaadanno oo aynu u dhug iyo dhagayeelanno dhibaatooyinka soo noqnoqonaya waa mid muhiimaynu wada saaran. Marka dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo ganacsatadeeda iyagana waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee dhibtu ku dhacday ee dabkaasi qabsaday ee hantidoodii baabaaday inay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ganacsatada dadka Soomaaliyeedna iyagana waxaan ugu baaqayaa in loo soo gurmado dadka masiibadu xalay tola ay haleeshay. Waxaan iyagana baaq u dirayaa oo aan jeclahay inaan ugu baaqo dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya, abaabul weyn iyaguna inay galaan oo ay qayb ka noqdaan hawshan. Si kooban waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka walaalaheenna, waxaan uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba siiyo, maal maalka ka qiimo badan siiyo, dhibaatada ku dhacday iyo qoysaska maanta meheradahoogii iyo maalkoodiiba baaba'ay wax ka wanaagsan inuu siiyo. Inagu ducaynu la garab taagannahay, wixii gargaar iyo gurmadana diyaar baynu nahay ka ummad ahaan. Waanan uga mahadnaqayaa maalintii ka Somaliland ahaan dhibtuna qabsatay suuqayaga waa heen gubtay, Gargaarkii ay noo fidiyeen gobonimadaana nafaraysa xalay toole inay maayirka iyo debdemiska iyo xubnaha kaleba ay baxaan. Bahdayada saxaafadda Somalilandna ee xalay toole heeganka ahayd ee runtii dunida tusaysay dhibaatada dadka iyaga walaalahaana ku dhacdayna, mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda ee dadaashay labadii habeennimo xalay toole ka seexan weyday. Sidaasay dadku iskugu dareen iyo dhiig iyo walaalo iyo muslin iyo deegaan yihiin. Waxaynu isku nahay iyo waxaynu kala nahay, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Waxayna mideeyaa waa waxa xalay toole dhacay aanu la dhibtoonaynay, aanu ka wada seexan weynay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu dib dhibtaa ugu soo celin baynu ka baryanaa, ciwad khayr qabana uu siiyo, innagana dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeenna Ilaahay inoo adkeeyo, wixii dhibaa dhexdeenna yaallana Ilaahay uu xalliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasunbuu hadalkaygu ahaa baaqa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.